Nidaam, nidaam, min fadlakum, nidaam, nidaam. Natiijada aan natiijada idin sheego markan oo si rasmi ah. Natiijada wareegga labaad oo ay ku tartamayeen saddex musharax waxay noqotay sida soo socota. Musharax madaxweyne mudane Shariif Axmed, Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 46 cod. Mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 97. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay 184. Saa daraaddeed, raalli ahaada, waxaan u gudbaynaa wareegga saddexaad. Meeshiina fadhiya. Waxaa markaa ku tartami doona laba musharax sida dastuurka uu qabo. Mudane Cabd wax oo warqadaha la bixi wax xumaaday ma jiraan, hal baaqatay mooyaane. 327 cod baa si sax noqotay. Waxaa wareegga saddexaad ku tartami doona mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi marka xokeynta ha diyaariso warqadaha oo hana soo dedejiso. Min fadlakum, meeshiina jooga. Wareegga saddexaadaan toos u samaynaynaa. Min fadlakum, meeshiina fadhiya. Wareegga saddexaadaan samaynaa. Nidaam, mudanayaal, nidaam. Ha noo dambayso sheekada. Walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada. Zakariya xildhibaan, naga raalli ahaada. Fadhiista meeshiina, min fadlakum, fadhiista, fadhiista, fadhiista. Bile, sii daa dadka. Sii daa, dhaaf. Nidaam, aan ismaqalno, min fadlakum, aan ismaqalno. Dadkiina meesha wada taagan ka tagaya. Kuwaan dharka madmadow maxay ahayn? Ka taga meesha, ka leexda meesha. Mudanayaal, raalli ahaada, aan ismaqalno. Waxaa mahadsani Generaal, waad mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa inuu kelmad noo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Falyatafadal.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka ee joogta meesha, safaaradaha, diblomaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo ee telefishinada iyo shaashadaha hortooda fadhiyo, dhammaan waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah.
Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo maxaanku idhahdaa dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gebagabowday. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanan soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa markaa inaan waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub, dalkuna horaha u socdo, dimuqraadiyadduna horaha u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho. Guulaysta adinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahaa. Bismillaah. Walaalayaal, barnaamijka ma dhammaanin, buuqa naga daaya. Dhaartii baa dhiman weli, brotokoolka ma dhammaanin, buuqa iga daaya. Inta meesha tagana gadaal iga taga, gadaal u taga kulligiina. Go back, back, gadaal u taga, gadaal. Wareelo maxkamadda sare ha loo yeero. Iga fogaada, iga fogaada. Kaale kitaabka. Walaalayaalow, faraaqana siiya. Allahu nabi calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه وسلم. Mudanayaal, dhaartani waa dhaar dastuuriya. Dastuurkaa waajibiyey in lagu dhilma la mariyo qof kasta oo qabanaya xilka madaxweynenimada. Dhaartu waxay ka kooban tahay Afar dhidib oo ta aasaasiya: qof dhaaranaya, cid loo dhaaranayo, wax lagu dhaaranayo iyo odhaahda amaba siiqada. Waxaa dhaaranayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah wuxuu ku dhaaranayaa dastuurka Ilaahay. Waxaad iga daba odhanaysaa dhaartan aan kuu akhriyi doono. Waxaad tidhahdaa: waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u fududeeyo, inana aynu noqonno ummad adeecda, Soomaalina ay guulaysato.
Bismi illah, alxamdu lilaah. Dadka Soomaaliyeed dhammaan, mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool guud ahaan, maamulada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qurba joogta iyo dhammaan, codsiga ugu dambeeya ee halkan aan galabtay caawa uga jeedinay waxay tahay in si dhab ah oo aad iyo aad u xoog badan oo hagar la'aan ah in loola shaqeeyo madaxweynaha cusub si uu waajibkiisa u guto, dalkeennuna uu hore ugu sii socdo haddii aan la yidhaah. Mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan iskuulka ay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbeddel doonka ah, kuwa codkoodii isiiyey iyo kuwa aan codkoodii isiinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan caddaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawinno. In sha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rabaa oon iloobay, raalliga ahaada, inaan u mahad celiyo murashaxiintii oo dhan oo sanad muddo laga joogo soo shaqaynayey. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo madaxweynahaygii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaheena qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smooth ah ku wareejiyey xilka. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Allah ku xafido. Soomaaliyana Allah xafido.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo saraakiisha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda. Maanta waa maalin weyn, ficlan waa maalin weyn. Geeddi socodkii maxay ahaato doorashooyinka waxay ku soo dhammaadeen Madaxweyne Farmaajo inuu ku guulaysto maanta. Waa u hambalyaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay waa cusub gasho. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey xilkii, waana la shaqay doonaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka toddobaad ee aqalka wadajirka ahaa waa noo xiran yahay. Marka calaykum calaa barakat illah.
Waxaan helay dowlad dhaba,